So dee shalay wuu soo hadlay, hadalkiisa markaa dhegaysaday, maxaa ahaa, Amaal way soo hadashay, hadalyaashooda dhan markaa dhegaysaday, ma markuu bixi karay waxaas dulmi miya? Waa maya, waa hooyanimo. Maxaa laku sulbiyey iyo waxyaalaha la gaarsiiyey hadda so far, dee weli waxay dhahayaan waxyaalo badanaa la qariyey. Waxaa maqlayay qof oo dhahayo Qooqaaga waxyaaluu tusay, waxyaalahaasuu tusay. Qofkaas wuxuu dhahay waxyaalahu Qooqaaga qofkaas tusay way ka wen yihiin waxaa sii aragnay oo camal meesha way sii xumaanaysaa. So dee ma rabina qofna Qooqaaga ma aflagaadaynayay, ma dhahay beenaaluu yahay, laakiin only waxaa ka hadli karaa hadda waxay hor yaalo. Hadda waxay hor yaalo waxa waaye dee other than inay maxaa ahaa hooyanimo tustay, wax kaleeta la gaarsiiyey. Firi, 2 sanuu la degnaa Qooqaagana waa taqaantiin, 2 years ku joogay. Ani one year saa aqaanaa, okay, one year aa isnaqaanaa ani asaga. One yearkaasaa aqaano, hal mar ma arkin asagoo wejigiisa ka muuqato wasaq, asagoo tinta u jirneen, asagoo labis xun xiran. Dee mar kastaa aragno Qooqaaga labiskiisa wuu fiican yahay, wejigiisa nuuraa ka soo baxayo, mar kastaba tinta way u jaran tahay. Qof la dulmiyey ma u egyahay? Ma sariira cagtiisa lagu xiray? De asaga afkiisa ka dhahayba qol keligiisay siisay oo dadka kaleeto la sheergaraynin camal.
Qolka weyn bay iga baxday, weliba ku dar. Qolka weyn iga baxday.
Qolka master roomka, guriga qolka ugu weyn uu degnaa, maxaa ahaa qolkaasna maxaa ahaa keligiis aa sariir loo dhigay. Hadday rabtay qolyaasha kaleeto ay dhihi kartay firaasha dhulka ku dhigaya, anything ay dhihi kartay, laakiin qol keligiisay siisay. Weligiis ma ku arkin asagoo duruf ka muuqdo ama wasaq ka muuqato ama u eg qof oo la ilaalinaynin oo maxaa ahaa la qurxinaynin. Dee asagana midda kaleetana waxaa waaye gamer ma aha, social media intuu imaado games ma dheelo, soo lacag badan ma soo gelayso. Xayisiisyaalna accountkiisa xayisiisyaal badan ma ka soo dhubinaynin, oo in badan sanadkan dhexdhexaadkiisa uu xayisiisyaal bilaabay. Okay, only markaas I think the biggest xayisiis sulbiixeed markuu Xamar tagaaya. So the last 2 years gaajo ma ka muuqanin. Yaa cunto siinaya, yaa meeluu ku qubaysta siinaayey, dharkuu xiran yahay, nadiifta ka muuqato, tinta u jaran, waxaasoo dhan lacagtaas halkee ka keenay? Already mar hore tunaa caddeeyey aabbihiisa inuu degan yahay miyiga. So ani dhaqan ahaan, okay, hataa ani anoo yar aabahayga dhintay, xumaanta, okay, oo adeeryaashaad hadday xumaan igu sulbi lahaayeen weligay afka muu taagi kari, because maanta sababta Ameerku joogo waxa waaye lacagtooda, dhaqaalahooda iyo dhididkooda. Haddaad markaa la jooga haddaad dareemay ina wiilyaashooda iga jecel yihiin ama waxaas oo dhan, even haddii dulmi la gaarsiiyey, weligay intaa public imaado ma ka hadli kari, because waxay ii sulbiyeen aa ka weyn waxay igu sulbiyeen. So maanta ina anaka Soomaali oohintan iyo qiirahan intaa joojino aa isweydiino waaye, Qooqaaga afkiisa ma ka dhihi karaa waxay xumaanta igu sulbisay aa ka weyn wanaagga
Waxay tartay.
iyo waxay tartay?
Okay, horta ST aad waa mahadsan tahay, waa si qoto dheera u hadashay. Aana kula yar kaftame haddaynu waxa adoo life ka dhahaya maqla, xilli kasta isbedeli karaa aniga, xilli kasta aan adigo la ku daawanaya ma garan.
Anytime. Fiiri, beritoole maanta ama beri haddii wax kaleeto la keeno, mar labaada kusaa wareegaya qadan, mar labaada 360 sulbinaya, anytime aan surugaya, it doesn't matter.
Marka waxaan arkaya adigoo le any time isbedeli karaa. Horta waa sax, waa aragtidaada iyo fikirkaaga iyo halka hadda caawa aad taagan tahay aad nooga sheekaysay.
Caawa meesha taaganahay waayo.
Ha, marka xoogaa in yaroo aad ka hadashay oo ahayd macnaha de wejigiisa duruuf kama muuqanin, Macnaha dee wasaq muu ahayn, wuxuu cunay, wuxuu qabaystay iyo waxaa sidaasaa ka hadashay, ma garatay?
Sax.
Horta sida caadiga ah, horta waa ninka nin weyn, waa nin dhalinyar, macnaha yariis ma aha, waa nin caqligiisa haddaba ku shaqaysanayo, ku joogayo, oo markii hore meesha wuxuu i imaadayba, markuu imaanayay waxaan sheegaynin ciidana la sheegayay, markaas arrinta hadda ku ogaanayba.
Sax.
Marka horta wixii wasaq ah iyo wixii oo kii ah, horta arrinta si micnaha dee ninkan wuxuu sheegay inay wax cunto loo diidin muu sheegin, inay meel saxda loo diidin muu sheegin, laakiin wuxuu sheegay inay xoogaho jirtay amar ku taaglayn iyo inay micnaha dee oo xogaho xagga caqabad ka haysatay iyo xogaho control micnaha dee saa'id oo meel ma safri kartid iyo meel kale ma tegi kartid. Waxyaalahaas horta xaafadda ka dhex sheegay dagaalki, wixii kalena dagaalkii ku saabsanaayeenba iyo markuu ka tegey wuxuu asiga nooga sheekeeyey.
Sax.
Marka maamadana sida caadiga ah wax hadda oo dhammaan dadka ay xoogaha qooqaaga inta boqolkiiba adiga 80 ay qooqaaga ugula jiraan, maamada sida oo qooqaaga nooga gar dhigtay run iyo been iyo wixii tahay iyo wixii waalidnimo ah markii laga soo tago, siduu si uu gar dhigtay ayadu may u gar dhiganin micnaha oo laba ereyay ku celcelisay. Marka haddii adiga aa ku tagtay hoose maamada ka hayso la xiriirtay ama qooqaagana si hoose ula xiriirtay oo wixii kaaga soo baxay halkan aad inoogu sheegtay, macnaha inay tusaale ku tii maamada ku saxan tahay ama wiilka uu saxan yahay, way dhici kartaa oo xiriir labadaba kaahin kartaa.
Qooqaaga dadka waxay dhahaan qof ay la hadlay baba qooqaaga iyo wiilka ay koris, Mr. Ayeyo, ayagaa social media marka laga baxo Snapchat waxaas ayagaa ku haystaa. Qadan qaran ayada iyo wiilasheeda social media dhan ku haysataba.
Okay.
Waxaan ku weydiinayaa istima su'aal u qabaa in yar bislo.
Midda labaad, qadan qaran, qadan qaran, qadan qaran intaan kaa yar horreysiiba, qadan qaran inay social media soo fadhiisato oo sida Amaal Burco, sida Qooqaaga ay dad badan ugu soo hadleen oo kale in loogu soo hadlo maba qabiba ani. Xitaa hadalkii hore ay media soo fadhiisataa qalad ahaydba. Waxay ahayd in ayar maxkamadaha iyo sharciyada iyo dastuurada iyo dadka ehelada ay u tagto, ay qaladkaana hoos u dhamayso, tirahdo waa kaas, dowladuhu ay soo caddeeyeen ummadda kale. Laakiin social media inay raadsato dad ayadana taageera, dad fikirkeeda la qabo, dad caddayma iyo baanbaankan keeno, ani maba qabo ilaa haddaba. Waayo qadan qaran waa qof weyn oo maanta awlaadda qaangaar
Firi, mistake ugu weyn ee sulbisa waxay ahayd inay u tagto Daahir Caliso, because Daahir Caliso markay u tagtaba asagaa isla markiiba ka dhigay meesha wax qabiil. Qofka Habar Yoonis ah soo hadlo waxaa la dhahayaa hiil qabiilaa sulbinaysaa.
wanaag ha mar raadso
Bislaa hadlaya waxaa la dhahayaa hiil dumaashiyaa sulbinaysaa. Meesha dhan ay uu fucking qurun ka dhigay
Istiow, su'aalaan kuu qabaa. Qooqaagu wuxuu yidhi uu ka dhawaajiyey leefkiisii, anigu waxaa ahay qofka kan waayey camal, qof baxsan waayey, qadan waan iskaga tegiyey carruurteedii markii waa la isoo weeraro, waa la idilay. Markaa ma la odhan karaa isagu wuxuu rabay in uu faamilka ka tago, sax iyo qaladba wixii kala gaadhay inuu ka taguu rabay oo jeclaystay, laakiin dhallinyaradii iyo caruurihii iyo ma garanaysaa wixii dagaalka ku oogay iyo caqabadaas ayaa keenay inay arrinta media timaado? Ma la odhan karaa?
oo dhalinyarada kaleetaa qasbeen inuu social media imaadaa.
Dagaalkii meesha markii ninkii dee weerar lagu soo qaaday, isaguna uu gurigii ka tegey. Iminka annaga Xamar markuu nagaga noqday, Xamar markuu ka tegay iminka 17-kii May uu Xamar ka tegey. Xamar markuu ka tegayey qorshihiisu waxay ahayd inuu Puntland sii maro. Marka xuska 18-ka May buu uu Somaliland ugu sii degdegay. Okay, marka ma la odhan karaa markuu Hargeysa tegey, xaafadiina ka tegey, arrimihiisii noloshiisa iska watay, markii dagaalkii aynu daawanay lagu soo qaaday ee kaamaradu duubtay, ma la odhan karaa ay dhallinyaradaasina dagaalkii soo galeen ee layska qabsaday ee meeshii khilaaf yimi ee isaga laftirkiisu yidhi sida codadkiisa ka baxaysa anigu dagaal ma rabo, in la qasbay oo uu baxsan waayey, ma u malayn kartaa oo sheego saa ma noqon kartaa?
Walaha way noqon kartaa. It can be, I don't know.
Okay, STO.
Laakiin ha.
Sidii hadda tusaale kale, hadda Xamse lifekiisii oo ku sheekayey, marka Xamse tiisa raacayna, tusaale hadalku Xamse ka dhawaajiyey waxay ahayd inuu dagaalka oo ciyaalka keliya ay keligood isdagaalam heshiisiiyey, qooqaagana heshiiskii qaatay.
Sax. Sax.
Kadib master ayay life soo furtay oo dagaalkii asiga macnaha dee maamadii iyo wixii reerkii soo caayay.
Sax, ha, markuu caytamay.
Okay, Xamse sidaas waraa soo maha, maadaamii Qoqaaga oo heshiiskii qaatay, maxaa haddana dagaalka Qoqaaga oo ina la raadiyo ina lala dagaalo maxaa keenay, maadaama asiga uu caytamin?
Dagaal kale de markaas ma dhicin.
May, Xamse wuxuu dhahay arrintii dagaalkii wiilashu waa xalliyey, arrintii waa dhameeyey. Kadib wiilka ayeeyaa live soo furtay, reerkii kasoo xirtay.
Sax.
Marka maxaa Qoqaaga dagaalka soo celiyey, maadaama ninkaa keliya oo live soo furtay reerkii aflagaadeeyey, maxaa Qoqaaga dagaalka haddana mar labaad geliyey?
Waaba la heshiiyey.
Waa la heshiiyey.
De Mr. A inaa ogaatid waay maxay isku yihiin Mr. A waxa in adeerkiisa run.
Okay, in adeerkii run waa su-aal. Hadda Xamse wuxuu dhahay waa la raadiyey, ayeey waa la raadiyey, calaashaan sidaasaa maqlay inuu dhahay.